Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Hiliwaa ayaa lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab, iyadoona lagu sii sagootinayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta degmada Hiliwaa, halkaas oo lagu xardhay sawirada guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog u ahaa maamulka degmada Hiliwaa, odayaal dhaqameedyo, waxgarad, haween ku labisnaa astaanta calankeenna, abwaano, fanaaniin iyo qaybaha bulshada degmada Hiliwaa. Macalin Maxamuud Cali oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee Baarlamaanka Soomaaliya wax ka soo xulay ayaa munaasabadda ka sheegay in ay aad u soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, loogana fadhiyo xaaladaha amniga gobolka wax badan inuu ka qabto.
Guddoomiyaha gobolka, duqa magaaladana ah, Jenaraal Mungaab, waxaan leenahay Jenaraal Mungaab hadda anigu ammaantiisa ku sii dheeraan mayo ilamaa aan arko waxqabadkiisa. Bishaan bisheed kale insha Allah ayaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo ayaana waxqabadkiisa ku ammaani doonaa haddii aan na gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan leenahay Jenaraal, ku soo dhawaaw, waa gobolkaadii, waa dalkaadii, waa dadkaadii. Waxa ka jirana maanta nin ku cusub maayada waad ogta.
Guddoomiyaha golaha salaadiinta Soomaaliyeed, Boqor Faarax Cabdi Garre, oo asna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in looga fadhiyo dadaalkii looga bartay guddoomiyaha sare ee maxkamadda darajada koowaad ee dalka inta uu ahaa.
Waxaan rabaa xafladan oo qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, Jenaraal Mungaab, laguna sii sagootinayo guddoomiyihii hore, Mudane Tarsan. Waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaa lagaa sugaya ama shacabka kaa sugaya reer Banaadir, dadka ku nool iyo hareerihiisa waxay kaa sugayaan wixii lagaa filayey ee aad la soo baxday xilligii aad ahayd guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, wixii aad la soo baxday iyo dalkan wixii aad ka qabatay. Saddex jibaar, 10 jibaara lagaa sugayaa. Mudana guddoomiye, soo dhowow.
Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cumar Cabdulla Jacfaan, oo kulanka soo xiray ayaa ku ammaanay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir dib u dhiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo nalaynta waddooyinka magaalada Muqdisho, asigoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Banaadir.
Guddoomiyihii hore wuxuu qabtay wax muuqda oo dee nalalka ka shidan waad aragteen laamiyada, waa nalalka ka shidan dabada, maxaa lahay, Kanadoo kale. Marka waxaa leeyahay waa uu maasanaa, wuuna dadaalay. Waxaa leeyahay guddoomiyaha cusub, ku soo dhawoow Muqdisho, ku soo dhawoow degmada Heliwaa. Sida odayaasha hore u sheegeen, odayaasha marka xoogaa xildhibaan dheerahayo gurigiisi waan diyaariyey, sheegana igala badamay inuu guri ka dhagayo degmada Heliwaa. Gurigii marka waa loo muuqdo, waan sii marsiinaya insha Allahu tacaala, wala waa duubaya hadda.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan waxaa digreeto xafiiskiisa ka soo baxday lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.